Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa STV Soomaaliya, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulanka xiisaha badnaa ee xalay dhexmaray kooxaha Manchester City iyo Manchester United. Kooxda Manchester City oo garoonkeeda Etihad Stadium ku dubatay kooxda Man United oo gool ku hormartay uguna bedeshay 3 gool iyo gool. Warar kale ciyaarahana waxaad ku daawan doontaan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen oo horyaalka Jarmalka ka ciyaarta oo sii dheereysatay hogaanka horyaalkaasi, weliba 10 dhibcood ku qabatay kulan xalay ay ciyaartay 2 gool iyo waxba kaga badisay kooxda Cologne. Warar kale ciyaarahana waxaa ka mid ah macalinka kooxda Man City oo kooxda Barcelona u tilmaamay macalinka bedeli kara kooxdaasi ee Xavi Hernandez. Warar kale ciyaaraha Soomaalidana waxaa ka mid ah kulankii xiisaha badnaa ee shalay dhex maray kooxaha YouTubers iyo macalimiinta jaamacadaha oo ay guusha ku raacday kooxda YouTubers 5 gool iyo 4, una soo gudbay finalka tartanka STV Somali Cup ee ka soconaya garoonka Macquul Stadium. Qodobadaasi warar kale aad ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa goordhow qodobadaas wararka ciyaaraha oo faahfaahsan. Waagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Wararkii ciyaaraha STV Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Waxaan halkaa idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Qodobka ugu horeyna wuxuu noqon doonaa kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee ka dhisan horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha ayaa weli sii wadata rikoorkeeda guuldaro la-aanta ee xilli ciyaareedkan dhan ay kusoo taamaysay. Kooxda Bayer Leverkusen oo ciyaartay 24 kulan ayaa waxa ay guuleystay 20 kulan ka mid ah, halka afar kulanna ay barbardhac gashay. Kulan ay xalay ay la ciyaartay kooxda dhigeeda ee lagu magacaabo Cologne oo weliba 10 ciyaartooy ku ciyaareysa ayay 2 gool iyo waxba ay ku dubatay kooxda macalinka uu yahay halyeygii hore ee kooxaha Liverpool iyo Real Madrid ee Xabi Alonso andhehe. Guushii ay xalay ay gaartay kooxda Bayer Leverkusen ayaa waxay ka dhigan tahay in haatan ay 10 dhibcood oo nadiif ay kaga qabato kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Bayern Munchen oo ah kooxdii kooxa oo kamid ah kooxdii sanadihii ugu dambeeyey iska qaadaysay tartanka Bundesligaha Jarmalka ee wadankaasi Jarmalka. Xidigaha daafacyada ugu ciyaara ayaa labada gool u dhaliyey kooxda macalinku uu yahay Xabi Alonso ee Bayer Leverkusen. Horyaalka Jarmalka ayaa wax 10 kulan ka yar uu ka harsan yahay. Kooxda Bayer Leverkusen ayaana la rajeynayaa ama sida ay u muuqataba ay ku guuleysan kartaa horyaalka ama championka wadankaasi ee Bundesligaha Jarmalka, waxayna soo gabagabeyn doontaa taariikhda ama guuleysiga kooxda Bayern Munich oo inta badan sanadihii ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sanaba qaadaysay horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha. Macalinka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Xabi Alonso ayaa wax weyn ka bedelay kooxdaasi, isagoona wacdare ka dhigaya horyaalka Jarmalka ee Bundesligaha. Bayer Leverkusen ayaana 10-ka kulan ee soo aadan haddii ay sii wadato rikoorkeeda guuldar la-aanta ee dhinaceeda aan dhulka la dhigin ayaa waxa ay muuqataa in ay ku guuleysan karto hanashada horyaalka Bundesligaha Jarmalka. Haddii aan kusoo laabano horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, kulan xiiso badan oo xalay la ciyaaray ee dhexmaray kooxaha Manchester ka dhisan ee Man City iyo Man United, kulankaas oo loo yaqaano Manchester Derby. Kooxda uu macalinku u yahay Pep Guardiola ayaa weli wata rikoorkiisa guuldar la-aan ay shantii kulan ee ugu dambeeyey uu la ciyaaray kooxda Man United shantii kulanba uu badiyey. Kooxda Man United ayaa xalay waxay marti ku ahayd garoonka Etihad Stadium oo ay diris ku yihiin magaalada Manchester. Gool ay ku hormartay kooxda Manchester daqiiqadii sideedaad ee qeybta hore ee ciyaarta oo uu dhaliyay xidiga Rashford ayaa waxa ay soo laabasho cajiib ah ku sameysay kooxda Man City oo 3 gool iyo gool ugu badisay. Xidiga Phil Foden oo ahaa xidiga sida weyn ugu dhex muuqday kulankii xalay, welibana dhaliyay saddexdii gool ee kooxdiisa ay ku badisay laba ka mid ah ugu shubay kooxda Manchester, ayaa qaybtii labaad ciyaarta markii la isku soo laabtay kooxda Man City ay weerar ku qaaday kooxda Manchester United. Kooxda Man United oo u muuqatay in ay daafac gashay ayaa weerar aan kala joogsi lahayn waxaa kusoo qaaday kooxda Man City, sida xidigaheeda muhiimka ahaa Phil Foden, Bernardo Silva, De Bruyne iyo sidoo kale xidiga Erling Haaland. Daqiiqadii 56aad ee qeybta labaad ee ciyaarta, goolka barbaraha kooxda Man City waxa uu keenay xidiga Phil Foden oo kubad qurux badan uu ka helay xidiga Bernardo Silva, uu dhigay afka hore ee goolka, ayuu wuxuu uu dabamariyey ama uu shabaq uu ku hubsaday shabaqa ama goolka waardiyaha ka ahaa xidiga ama goolaha ee Andre Onana. Dhowr daqiiq kadib xidiga Phil Foden oo xalay ay waqtigiisa ama waqtigii ugu fiicnaa uu ku jiray ayaa waxa uu ku helay goolka labaad afka hore kubad uu soo laaday xidiga Rodri ee qadka dhexe ka ciyaara. Xidiga Foden ayaana mar labaad ku hubsaday shabaqa waardiyaha ka ahaa xidiga Andre Onana goolka labaad uu kooxdiisa hogaanka ugu dhiibay daqiiqadii 86aad. Dhammaadkii ciyaarta oo gabagaba ah, weliba lagu jiro qeybihii ugu dambeeyey ciyaarta, weliba 90-ka daqiiqo, xidiga Haaland ayaana soo gabagabeeyey bandhiga ciyaarta, wuxuuna ka dhigay 3 gool iyo gool uu hogaanka ugu dhiibay kooxdiisa Manchester City. Ciyaarta ayaana waxay kusoo dhamaatay saddexdaas gool iyo gool ay kooxda Manchester City ay dib ugu soo laabatay ciyaarta oo qeybihii hore hogaankii ku haysay kooxda Man United oo ay ku xifaaltamaan magaalada Manchester. Kulankii xalay ee Manchester Derby ayaana sidaas waxay ka dhigan tahay in Man City ay sidoo kale lixdii kulan ee ugu dambeeyey shan ka mid ah ay ka guuleysato kooxda Man United. Guushii xalay ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxaa ka dhigan tahay inay haatan hal dhibic ay usoo jirsadaan kooxda kaalinta koowaad ku jirta ee horyaalka miiska kala sareynta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ee Liverpool. Liverpool oo leh 63 dhibcood ayaa waxaa kusoo xigta kooxda Man City oo leh 61 dhibcood. Waxaana xasuusin mudan in toddobaadka soo socda, weliba maalinta Axadda, ay labada kooxood ay food isdari doonaan kulan ka tirsan wareegyada ka mid ah horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Kooxda Man City ayaana u safri doontaa garoonka weyn ee Anfield Road, kulan xiiso badan ay ku dhex mari doonaan kooxda Liverpool oo hogaanka ay u hayso haatan hal dhibic ay ku hayso hogaanka Premier League dalka Ingiriiska. Liverpool ayaana sanadkan u hanqaltaagaysa ku guuleysiga horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, gaar ahaan macalinkeeda Jurgen Klopp oo ah xil ciyaareedkiisii ugu dambeeyey ee sanadkan. Dhinaca kale, wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah macalinka kooxda Manchester City Josep Guardiola ayaa kooxdiisa hore ee Barcelona wuxuu u tilmaamay macalinka mudan ama bedeli kara tababaraha iminka kooxda heya ee Xavi Hernandez. Xavi Hernandez ayaa horaantii bisha ee sanadkan ee bishii January wuxuu ku dhawaaqay in dhammaadka xil ciyaareedkan uu gebi ahaanba isaga tegi doono shaqada uu hayo kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona oo xil ciyaareedkan ay xaaladda ay ku xun tahay ayaa xalay kulan ay ka tirsan horyaalka La Ligaha waxay la ciyaartay kooxda Atletico Bilbao, waxayna 0-0 ay la gashay kooxdaasi. Xavi oo muddooyinkii ugu dambeeyey shaqooyinkiisa aan wanaagsaneyn, weliba xaalada xun ku jira, ayaa kooxdiisa Barcelona wuxuu u sheegay madaxda inuu xil ciyaareedkan uu ka tegi doono markay ay dhammaato kooxda. Haddaba ka tegitaanka Xavi ayaa macalinkii hore ee kooxdaasi ee Josep Pep Guardiola, oo ah macalinka iminka kooxda Manchester City, wuxuu madaxda kooxda Barcelona uu u tilmaamay macalinka bedeli kara kooxda ama xidiga Xavi Hernandez oo ah macalinka iminka kooxdaasi jooga. Guardiola ayaana ku tilmaamay macalinka kooxda Brighton De Zerbi inuu mudan yahay ama uu qaban karo shaqada kooxda Barcelona. De Zerbi oo haatan ka tirsan kooxda Brighton, welibana meel fiican keenay, ciyaar ahaanna si bandhig qurux badan kooxdaasi kusoo bandhigay, ayaa waxaa inta badan loola xiriirinayaa ku biiritaanka kooxda ee Barcelona. Pep Guardiola ayaa kooxdiisa Barcelona wuxuu calaamadeeyey in De Zerbi uu bedeli karo shaqada macalinimo ee Xavi Hernandez oo dhammaadka xil ciyaareedkan lagu wado inuu guud ahaanba ama gebi ahaanba uu ka tago kooxda Barcelona. Kulan xiiso badan ayaa caawa laga ciyaari doonaa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Kooxda Arsenal ayaa waxay ciyaari doontaa kulan ka tirsan Premier League, waxayna la ciyaari doontaa kooxda Brighton. Arsenal oo fadhisa kaalinta saddexaad lehna 58 dhibcood ayaa haddii ay badiso waxa ay hal dhibcood usoo jirsan doontaa kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Man City, waxayna laba dhibcood u jirsan doontaa kooxda kaalinta koowaad ku jirta ee Liverpool. Arsenal oo sanadihii ugu dambeeyey ama labadii sano ugu dambeeyey si weyn ugu muuqatay tartanka loogu jiro ku guuleysiga horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ayaa macalinka kooxdaasi Mikel Arteta ayuu naqshad ahaan ama ciyaar ahaan wuxuu bedelay qaabkii ay Arsenal ahaan jirtay sanadihii hore oo keliya ay u tartami jirtay afarta sare ee lagu soo baxo tartanka xiisaha badan ee horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ciyaaraha kale ee xalay laga ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub waxaa ka mid ah horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Haddii aan fiirino, kooxda Napoli ayaa waxa ay guul daro xanuun badan gaarsiisay kooxda Juventus kulan xalay Juventus ay marti ku ahayd garoonka Napoli Stadium ama Maradona Stadium ee magaalada Napoli. 2 gool iyo gool ayay kaga badisay kooxda Marwada Cajuusta oo kaalinta labaad fadhisa. Kooxda Napoli oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da ayaa sanadkan fadhisa kaalinta toddobaad ee miiska kala sareynta horyaalka Serie A-da Talyaaniga.
Wararka ciyaaraha Soomaalidana haddii aan soo qaadano, tartanka xiisaha badan ee STV Cup ee ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Macquul Stadium, kulan xiiso badan ee oo shalay uu dhexmaray kooxaha YouTubers iyo macallimiinta jaamacadaha ayaa waxay guusha raacday kooxda YouTubers oo u gudbay finalka tartanka kama dambeysta ee STV Cup ee Macquul ka soconaya. Kooxda YouTubers ayaa 5 gool iyo 4 waxay kaga badiyeen kooxda macallimiinta jaamacadaha ciyaar xiiso badan oo shalay dhexmartay. Xidiga Wasiir Shabalaza oo ka mid ah xidigaha YouTubers ayaa shanta gool ay kooxdiis ku badisay saddex ka mid ah u dhaliyay, halka labada gool kalena uu xidiga bedel kusoo galay ee Falemba ugu shubay kooxda macallimiinta jaamacadaha. Kooxda macallimiinta jaamacadaha oo si wanaagsan xalay shalay andhehe u ciyaartay ayaa waxa ay ku dhawaatay inay ciyaarta dib ugu soo laabato, laakiin waqtiga ayaa u saamixi waayey. 4 gool iyo 5 looga badiyeyna sidaas ayay isaga hareen tartanka. Galabtana ciyaar xiiso badan ayaa waxa ay dhexmari doontaa kooxaha Wariyaasha iyo sidoo kale Jilba Culusta. Labadaasi kooxood ayaana midkii soo baxa wuxuu finalka maalinta Jimcada la ciyaari doonaa kooxda YouTubers. Guud ahaan wararkii ciyaaraha caalamka iyo gudaha ayaa intaas jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga STV Soomaaliya. Wararka waxaa soo saaray halkan idinkala socodsiin anigoo Maxamed Deeq Yuusuf. Intaa warkaan mid lamidan dib u kulmi doonaan anigoo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo. Sports Somali.